Ku shaqaynaa wixii aan ognahay oo Ilaahayna ogeysiiyana waanu soo bandhignaa. Baarlamaanka Soomaaliya maantay fawdaa haraysay, buuqaa hareeyey, dagaal baa hareeyey. Fawdadaasi waxay daaran tahay fadeexadii ka dhacday ciyaarihii fududaa ee Shiinaha. Nasre Abuukar, gabadha la yidhaahdo Nasre Abuukar, oo qabiil ahaan beel ahaan loo dirsaday oo fadeexad ka dhalatay shanta qaaradood, wasiirkii ciyaaraha loo yeeray. Baarlamanka mooshin buu ka keenay in wasiirkaasi la rido. Baarlamanka way ridi karaa sida caadada ay tahay, oo waxaa weeye wasiirka sharci ay ku ridaan ayay haystaan. Haddii sharciga uu khilaafo way u yeerteen, su-aalay weydiiyeen. Baarlamanka iyaga gudahoodana way iskhilaafeen. Waxaan arkaynay Jilai oo ka soo jeeda stateka Maryland iyo Jaabiri oo ka mid ah xoghaynta baarlamaanka in ay isqabteen aan u jeednay. Labadaba gobollada koonfureed inay kasoo jeedaan baan rajaynayaa. Sheekada meel kulul bay martay. Xildhibaan Sareeda ayaan aragnay oo dhahaysa: "War kuwaan macnihi wasiirkan waa dhalinyare, war kuwa waaweyn ee meelaha gadaal isku qarinaya ha naloo keeno." Marka yacni baarlamaankana mooshin bay ka keeneen wasiirka isboortiga. Su-aalaha la weydiiyey waxaa lagu yidhi: "Garoomadan dadkan xiranaya, dowladdiina meesha ay joogto, wasaaraddii isboortiga say ku qabataa, say ku dhacdaa?" Su-aalo aanu ka bixi karin baa la weydiiyey, isagana meeshuu eenla eenlaynaya. Laakiin alcamuum haddii la isku soo duubo, shimbiryaalow heesa waay. Waxay shimbiryaalow heesa ay ku tahay dowladda waxaa musuq maasuqa samaynaya akaabiirta waaweyn, roo ee Waarikow ugu horeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo. Baarlamanka hadduu run sheegayo kuwaas inuu ridaa la rabaa. Khadiijo Maxamed Diiriye oo waxaan arkaynay shalay iyadana leh macnihii xaawaso korow afmay ku hadal, maxaa ku hadal, qof walba afku raba ku hadal. Waxaanoo dhan maaweelo waay. Fadeexadan way dhacday. Gabadhan ciyaaraha Shiinaha loo diray waa laga wada dheregsan yahay, isku tuurtuur bay gashay, caalamkii waa lagu ceeboobay. Soomaaliya dowladnimadeeda meeshay taalla aragnay. Laakiin war wuxuu ku idiliyaa musuq maasuq haddii lala dagaalamayo, macnihii rag baan eedaynay, su-aalo diyaarsan baa la weydiinaa. Yaa abukaata dudeey oo su-aalaha ku adkeeyeyna waa shirqoolaynaa, waa dilaynaa. Inta meel la iska dhigo, musuq maasuqa ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud waay. Isaga ayaa gabadhiisi wasaaradda arrimaha dibadda u dhiibtay, isaga ayaa jagooyinka u dhiibtay, qoyskiisuu meel walba ku safay. Armaa la ridi karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Armaa ra-iisul wasaaraha la ridi karaa? Armaa xukuumadda la ridi karaa? Musuq maasuq aabahood iyo hooyadooda waa kuwaas. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan sheego, shalay waxaan idinla wadaagay, walaalayaal, in ma arkayse ciidamada qaranka Soomaaliyeed in la shirqoolay. Ninkii shirqoolayna ma arkayse macnihii sawirkiisii maanta waad u jeedeen, intuu Xamar usoo dhuuntay sawirka macnihii Cabduqaadir Nuur Jaamaci iyagu khawaarij rasmiga inay Facebooka soo dhigeen si ay dadka u qaldaan. Haddaba shalay markaas markii warkaas aan sheegaynay, dadka qaar wayna beensadeen. War ciidamada Gorgor iyo Haramacad waxaa la geliyey Basra si loogu shirqooloo loogu laayo, askar fara badan baa la laayay, saasaan dhahnay. Hadda ma soo baxday mise ma soo bixin? Sheega dee. Wixii shalay aan ka sheekaynaynay in meeshaasi shirqool uu ka dhacay, saraakiil in lagu laayay iyo askar, hadda baraha bulshada macnihii ma laga sheekaynaya? Isla sidii Farxaan Qaroole oo kale in loo shirqoolay ma sheegayaan dadka hadda? Walow Damuljadiid aan ogolayn in la sheego askarta la dilo iyo baabuurka la gubo, sida Fiqi uu ku ribeeyey, uu ku goodiyey, uu yidhi kuwa dibadda joogaa jira askarigii la dila sheegaayo, baabuurkii la gubo sheegaayo, haa kuwaasi gacan baan saari doonaa, isaga sida afkiisa uu ka sheegaayo. Waxaan idiin caddaynaynaa 15 sarkaal oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ah ayaa lagu shirqoolay oo lagu dilay meeshaasi. 15, 15 sarkaal sidii Farxaan Qaroole oo kale ayaa loogu dilay Basra, sida aan idiin caddaynayno, sirdoonka SMC na uu caddaynayo. Shalay keliya dhimashada inta la og yahay warshadda Balcad waxaa la geeyey, sidaan idiin sheegay, 50 askari ayaa la geeyey.
Markaan liveka idinku sheegayay, rasaastana way socotay. Dhaawac waa tirabeel. Haddaad tiro u hayso adiga sheeg. Haddii aad ka sugaysid Damujidiid saraakiisha meesha lagu dilay iyo askarta lagu dilay iyo dhaawaca, haddaad ka sugaysid, weligaa waa ka sugay inay tira kuu sheegaan, ha sugin, because waa nimanka idaacadaha la taagan oo ku dhahaya lama sheegi karo askarta dhimatay. Dadka sheegayba la dagaashan yihiin oo waxay leeyihin waa dilaynaa qofkii sheega askari la dilay, hadduu walaalkaa yahay, haddii aad dhashay, hadduu kula dhashay. Yaa askariba haddaad sheegtid ee la dilay oo Shabaab ay dileen ama baabuur la gubay, gacan baan ku saaraynaa, waa ku dilaynaa. Dowladda Damujidiid baa leh, Fiqi baa dhahaya oo Sacad Cabdalla Sacad u dhashay. Marka saa awgeed, haddii marka waalidow Soomaaliyow aad ka sugaysid Damujidiid inay kuu sheegaan askarta iyo saraakiisha lagu xasuuqay furimaha, gaar ahaan Basra, weligaa waa sugeen. Waxaan rabaa warkaan sheegayna waa uu soo baxay in askartii la laayay, saraakiishii la xasuuqay. Qodobkaas isaga waan isla fahmnay. Wiil ayaan dhexdaasa si fudud baraha bulshada ku soo galay, TikToka iyo meelahan sidaan rajaynayo aan ka arkaynay, walow TikTok aniga hadda aanan lahayn, laakiin waa lasoo shargareeyaa, Facebooka lasoo dhigaa. Wiilkaasi oo ku faantamaya inuu yahay Digil iyo Mirifle, uu ka soo jeedo gobolka Bakool, oo xeebtan qori ku wataa, Hawiye anaa ka geesisan, meel aan annaga marno ma soo mari karaan, furin annaga aan galnay ma geli karaan, Muqdisho waa kan qorigaygaan ku wataa dhahay. Wiilkii isaga ahaa dagaalaa la geliyey. Dagaal intoo la geliyey baa nin Hawiyaa dhabar ka toogtay. Markaasaa waxaa la yidhi Shabaabaa toogtay, dagaalka Shabaabuu ku dhintay, wuu shahiiday. Iyagaa ku dilaaya, iyagaana kuu tacsiyadaynaya. Meeshaas waxaa ka aragtaa Digil iyo Mirifle in qof madaxa kor u soo qaaday aan la ogolayn, in aragtida lagu tooganayo. Daraad bay ahayd Isaaq Garow markii la dilay oo macnihii loo dilay maalkiisii iyo ganacsigiisii. Markii kasii horreysay ee nabadoonkii Jilible in ma arkaysa macnihii la dilay, sida aan rabno noo yeel, Lafta Galee nala mucaarad nag markuu diiday. Kabtan Cabdalla taliyihii gaadiidka meeshuu maray waad ogtihiin. Marka nin walba oo wax fahmaa lama ogola. Qodobkaas isagaa inaan idiin caddeeyo muhiim u ah. Haddaba wiilkaasi Shabaabaa dilay, dagaal Shabaabuu ku dhintay, waa been, anaa idiin caddaynaya. Dhabarkaa laga toogtay, waxaana loo dilay. Sideebaad macnihii geesinimo ugu faantantay adoo Digil iyo Mirifle ah oo ma arkaysa macnihii magac sideed u yeelatay? Baraha bulshada maalmuu qabsaday, toddobaad ama 2 toddobaad oo kale meelahaasuuba ku jiray saan qiyaasaayo. Wiilkaasi sawirkiisa waxaa laga yaaba inaad aragtaan isagoo tuuto wata, qori wata, oo ma arkaysa labisan, macnihii badda macnihii muuqaal isaga soo duubay magaalada Muqdisho xeebta, inaad aragteen aan u malaynaa. Wiilkaasi Digil iyo Miriflaha u dhashay uu yidhi Hawiye annagaa ka geesisan, maalin nama soo gaaraan. Dhabarkaa laga toogtay, nin Hawiyaa dhabar ka toogtay furinta. Marka markaan idin leenahay war Digil iyo Miriflow baraaruga, war kala miirma, war goboladiina imaada, isku saf ma geli kartaan dadkan, macnihii dhagartoodaa badan, dadkan waxba ma wada yeelan kartaan, ka jooga, ka jooga, macnihii war kala miirma, war qarannimo ma taalla meeshaan. Ninaad deegaankiisa aad u xoreynaysaa wuuna kugu shirqooli, qoriguu kaa dilan, berri kasaa dambana waxaa weeye annagaa xoraysana dhulkeennaa lagu leeyahay, hooyooyinkaadana waa la go'doomiyey, dekadaha waa lagu diidan yahay, horumar laguma ogola. War maxaa adiga dhiiggaaga macnihi loogu shaqaysanaya? Adigaaba macnihi lagu go'doomiyey, xooggaaga maa dhulkaa ku xoraysatid? Qofka markuu dhulkiisii xoraysto ayuu macnihii dhul kale caawin karaa. Saasaan ku adimaynay, welina waa ku adimaynaa Digil Miriflaa. Marka waxaan u sheegayaa war Galguduud iyo Mudug iyo Hirshabeelle waxba idinkama jiro, dhulkiina u tashada. Marka dhulkiina aada xuduudooda si sugtaan oo aad kantarooshaan, markaas kadib haddii UN-ka aad tihiin oo ciidamo nabad ilaalina aad meel u diri kartaan Soomaaliya gudaheeda, markaasi dira. Inta ka horeysa yaa dembi baa ku jirtaan. Maxaa yeelay gurigiinaa u baahan xoraynta, dhiiggiinni gurigiinaa u baahan, dhididkiinni gurigiinaa u baahan.
Qof hooyadiisii la kufsanayo, isbaaro loo dhiganayo, la dilayo, la dhacayo, waa maxay? Dhul dadow baan xoreynaya, waa khalad. Marka sidaasi awgeed waa sheegay, raalli kaa noqon maayaan, la idinma ogola, waa ka geesisantihiin, hubaal waay, laakiin dagaalaa la galay, dhagar bay idinku dilayaan, toos idinkuguma imaan karaan. Wiilkaas Ilaahay ha u naxariisto. Kuwo kale oo badan oo aan la sheegayna saasaa loo dilaa. Annaga marka soo tabintaan lena, wiilkaasi Shabaab ma dilin, dagaalna kuma dhimanin. Xabadda markay bilaabatay nin Hawiyaa dhabar ka toogtay, waa loo tashaday. Amaa Somaliland, Laasacaanood maanta waxaa weeye duqayn ayaa lagu asqeeyey, marastii waa la baabi'iyey. Taliska Muuse Biixi waxaa weeye madaafiicuu ku garaacay. Waxaa weeye nin xataa ma arkaysa waxgaradka Laascaanood baa ku dhintay oo caan oo la yaqaano, oo ina Jaamac Maxamed Mire in la yidhahdo aan u malaynayo. Ilaahay ha u naxariisto, gurigiisaa lagu dilay, waa ma arkayse waa lasoo duqeeyey, gacan ka xaq daran baa dishay. Haddaba Somaliland Muuse Bixi ciidamuu diray Garxajis, meel ay galeen buurta Gacan Libaax ayuu ciidamo u diray. Ciidamadii meeshaasi uma aysan tegin inay ku cibaadaystaan, macnihii inay muusig loo tumo ama ma arkaysa cake iyo caano in la siiyo uma aysan tegin. Waxay u tageen inay soo laayaan Garxajis, ay baabax ka dhigaan. Laakiin Garxajis buurta ku jira dadkay soo goosteen, ciidamadii Muuse Bixi u diray way soo laayeen. Marka meydadkii oo meesha yaalla, mid ka mid ah meydadka oo kabtan u dhashay beesha Gabooye haddaanan khaldanayn baa waxaa la yidhi meydkii ayay macnihii ku istaageen, cagtay saareen. Marka dadku waxay leeyihiin meydadkii kale oo dhan kana lagala soo baxay, kuwii Isaaqa kabta lama saarin, laakiin kan Gabooyaha kabtaa la saaray. Meydka xurmaduu leeyahay haddii la dilo, laakiin haddana waxaan leeyahay ninkaasi meesha lagu dilay iyo kuwa kaleba hadda meeshaasi iyaga inay wax dilaan ama in la dilo labadaasay u baxeen. Marka maanta in la yidhaahdo yacni Garxajis dad bay dhammaysay oo iyagu soo lama laayeen sanadka hor soo Hargeysa shacab iyagoo laguma laynin. Adiga gurigooda haddaad tagtid oo aad ma arkaysa hub a u qaadatid, ama inaad wax dishid ama in lagu dilo wa. Marka macnihii Garxajis waa laga gardaran yahay, guryahoodaa loogu tegay, waxba yaan loo qaramaynin, waxba yaan la dowladaynin. Muuse Bixi marka muxuu leeyahay? Kibirkiisii baroor iyo wuxuu isku darayaa iyo hanjabaad. Bal aan dhegaysano Muuse Bixi waxa uu leeyahay hadda, bal aan dhegaysano.
Wuxuu ku dhisan yahay waa tashi, wax wada lahaansho, isdhexgal. Taana waxaa lagu gaari karayaa keli ah in taladana la wadaago, si waatashiyana loo galo doorashooyinka iyada oo loo raacayo sharciyada dalka u dhisan. Laba xusbi baa Sool ka abuurmay oo raggii soo dhashay sameeyeen. Markii ay bilaabeen diiwaangelinta iyo hirgelintana, cadowga huwantee dagaalamaya maalintaasuu xabad ku bilaabay Sool. Halkay maraysa waynu arkayna. Anaa ku hadlayo magaca qaranka, waxaan ka tacsiyeynaynaa qaranka guud ahaan dilkaa loo geystay ciidamada qaranka iyo geerida culus ee timid. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa guryaho qoysaskoodii iyo ehelkoodii. Waa la qaybsanaynaa qoysaskii.